Arrin yar baan doonaya inaan raaciyo oo ku saabsan reer Awdal iyo qalalaasihii maalintii dhawood ka dhacay. Wakhtigan inaan ka faa'iidaysto anuu doonaya. Awdal meesha quruxda badan le aan joogno, dhulka ama barwaaqada ayaan joogno iyo deganaanshaha aan ku jirro. Awdal halkaa waxay ku soo gaadhay dabeecaddooda ah nabadayn iyo nabadgelyo. Nabadgelyo iyo Awdal halkaa ku soo gaadhay. Nabadgelyada ay halkaa ku soo gaadhay Awdal inaan la carqaladayn baan anugu ku raacsanahay odayaashii maalintii dhawood hadlayay. Dhibaataa dhici gaadhay, waxaan ku faraxsanahay arrintaa in la soo afjaray. Wax walbana in la damcay lana goostay in wada hadal wax lagu gaadho oo nabad wax lagu gaadho oo la wada fadhiisto oo wixii khaldanba fadhi lagu saxo. Anugu waxaan isleeyahay taasaa saxa, taasaana meel lagu mari karaa. Now ree Awdal waad yaryartihiin, in yaraan idinka warramo. 91-kii anu nin weyn baan ahaa, African Development ka shaqaynayay, meel cidla ah dibaddaan joogay, laakiin haddana wixii ka socday Somaliland iyo Awdal dee waan la socday, ilaa xagga ma dhulkan baan ka nimi. Waxaan xasuusanahay 91-kii, in yari dhegaysta, in yar, 91-kii ree Awdal waxay samaysteen odayaal 21 odaya. 21-kii oday ma xasuusnay iminka inta ka nool oo de waa idinka raagay. Qodobay soo saareen odayaashaas. Dalkana meel walba qiiqi baa ka kacayay, qiiqi baa ka kacayay meel walba. Dalkii burburay, meel walood ka hadashaad eegtaba qiiq baa ka kacayay. Odayaashii 21-ka ahaa oo Suldaan Maxamed Jaamac Samatar u chairman ahaa saan xasuusanahay, waxay soo saareen maalintaa waxaan ka oo 17 qodob iyo in la mid ahayd. Waxaan ka xasuusanahay saddex qodob baan ka xasuusanahay. Waxay yidhahdeen number one, Awdal waxay u taagan tahay nabadgelyo bay yidhahdeen. Annaga nabadgelyo ayaana deeqda bay yidhahdeen. Number two, Awdal waxay u taagan tahay bay yidhahdeen nabadayn bay u taagan tahay. Inay markay meeshooda nabadi ka dhacdo agagaarka wixii dhibaato haysatana ay tagaan nabadeeyaan. Maskaxdooda iyo habkooda iyo habka reer Awdal baa sidaasa, inay wax nabadeeyaan, nabad ku noolaadaan. Number three aan ka xasuusanay waxa weeye, Awdal waxay u taagan tahay inay guntiga u xidhaan, inay iskuulladooda dhisaan, quwaddana saaraan. Saddexdaa arrimood baan anugu beriga hoosta ka xariiqay. Odayaashii joogayna way igu raaci karaan inay saddexdaa qodob ku jireen. Sidaa daraaddeed anugu waxaan raacsanahay odayaashii maalintii nabad hadlay ee yidhi nabad baanu baahnay adeer, nabad baa naas la nuga leh. Nabadayn qofka doqonnimo u malaynayow adeer marinkaad sheegtay. Nabadayn iyo nabadi doqonnimo maaha. Dagaal ninka raganimo u malaynayowna just look around, look around. Dagaal ninka raganimo u malaynayow ama caloolada iyo faantaarnimo wax moodayow, just look around. Adduunka waxa ka dhacaya eeg. Marka reer Awdalow nabad baan isku ognahay, horow socod baan isku ognahay, halkiinana nabadeeya, agagaarkeennana nabadda kala qayb gala.